Kuwan aan hadda kuu sheegaya qoobka ciyaarka dhaansiga lagu sameynayo ee lacag lagula baxay meel laga subkan.
Waay, yaa la baxa? Yaa mashaariicdan aad sheegayso?
Xukuumadda la baxa.
Maxay mashaariicdu tilmaan? Ile xukuumaddu way fara badan tahay. Yaa la baxa mashaariicdan iyo waxaan aad sheegaysa leedahay waa lala baxay? Ile xildhibaan baad leedahay, xaq baad u leedahay, waa ayo?
Waxa weeye dee beelaha darafyada farxadooda waa in laga shaqeeya. Anigu waxaan soo jeedinaya, waxaa jira dee shabakado muxuu ahay macaashdoon oo dalka ka jira. Dekadda lafteeda waxaan soo eegnay in dekadda lafteedii burbur ku yimi oo meelo badan ay dumeen, ay daaceen oo daac istimaad keentay oo imika la kabkabay.
Maanta waa lagu geyn?
Tuwa xataa lama goyn.
Waayo.
Lacagtii adoo dollara oo muxuu ahay haana kaasha ayaa layga qaaday, xogeyntiga qaaday, waxa risiid layma jarin.
Ha. Ha. Waayo?
Qasnada dowladda kuma dhacayso, waa meelihii waa lagu farsamaysanaya.
Oo ma qoraal? Waayo, qoraal lagugu jari waayo?
Ma jirin wallahi aan juwan lay jirin. Iska daa kalo waxaasa ka jira dalka. Ma jirto Saaxil iyo meelo la geynaya. Waxaanu report ku haynaa in meel inta ugu badan Togdheer iyo meelo kale la geynayo marka waana mashaariicda Maraykanka ugu soo weyn.
Waay, de laakiin miyaanay wadankii ka mid ahayn haddii Togdheer la geeyo?
In difference iyo isbeddel change aan sameynaan doonaya intuu doona baa qaatee oo la yidhi shaqadii waa lagaa saaray procedure in sida xeer ku dhigayo sida xeer.
Maxaad samaysaa? Maxaad xildhibaan, adigoo mahadsan, Mubaarak Xeeldheere, intan xildhibaan berigaa maad noqone, maxaad samaysay marka shaqada lagaa saariyey?
Aye.
Maxaad ku caddaynaysaa xildhibaan?
Waa tegi doontaa, waa tegi doontaa reportka reportkana ku reportkana aan reportkana ku qoray
Maxaad ku caddaynaysaa in inta lacag la leexsaday iskuul private uu dad wasiirku u sii qoray? Waa eedeyn weyn, xildhibaan golaha wakiiladaana waa tee. Maxaad ku caddaynaysaa?
reportkana.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo waraysyadii gaarkahayd ee aynu la yeelanaynay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaa hadda dhinacayga jooga xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, sidoo kale ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, kana soo baxay gobolka Saaxil ee xaruntiisu tahay magaalada Berbera. Xildhibaanka ayaa ugu horreyn bal waxa aan weydiinayaa, waxaa deegaanka Berbera laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay dekeda Berbera, wadada weyn ee Berbera Corridor iyo sidoo kale free zonka. Waxaana hadda ka socda mashaariic kala duwan, iyadoo toddobaadkan markii ugu dambeysay bridgeka isku xidha magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa ee Berbera Corridor uu ku dhacay in uu roobku si weyn u dumiyey, iyadoo mashruucaasina la filayey inuu yahay mashaariicda ugu tayada badan, ugu dhaqaalaha ugu badanna galay ee Somaliland. Bal caqabadaha ku yimid bridgeka iyo xaaladda gobolka Saaxil, soo dhowow xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa salaamay MMTV iyo weriye ilig.
Waa mahadsantahay.
Siday la soconayba dee waxaa jiray in muxuu ahaye Imaaraadka ay mashaariic maalgelina ka wadeen Berbera sanadihii u dambeeyey. Mashaariicdaasoo muxuu ahaye laablakac isaga badnaay oo aan muxuu ahaa feasibility study ama muxuu ahaye analysis fara badan loo samayn markii howlaha la qabanayay.
Maxaad uga jeedaa laablakac?
Waxay ahaayeen mashaariic uun dano shaksi ay dhex marayso, conflict of interest wax la dhahay ku dhex jirtay, laakiin aan muxuu ahaye mashaariic horumarineed oo qaranka faa'iido u ah mustaqbalkiisa aan ahayn, oo muxuu ahaye hadday taas jirto daraasadaha laga samayn lahaa, feasibility study waxa la yidhaahdo.
Mashaariicda ka hirgalaad jeedaa Berbera si guud
Berbera kuwa ka hergala, yes. Waxay freesonku, yes, kuwaasaan ujeeda.
ma dekada iyo free zonka iyo waddada weyn oo see loo daraasaday mashaariicdaas?
Waxaan in la daraasadeeyey bay ahayd intaan waxaa la qabanin. Waxaan la soconaa imika dekeda intaynaan bridge kaba soo gelin.
Ha.
Dekeda lafteeda waxaan soo eegnay in dekeda lafteedii burbur ku yimi oo meelo badan ay dumeen, ay daaceen oo daac istimaad keentay oo imika la kabkabay. Dekedii hore aynu lahayn dilaacyo waaweyn muxuu ahaayey fractures aad u badan baa ku dhacay, kuwaasoo aan weli waxba laga qaban. Waana soo arki doontaan. Markii hore innagaa maintenance samayn jiray oo dayactiran jiray. 30 sano iyo muddo ka badanba ayay muxuu ahaayey sida contract la sheegayo, aan contract heshiis maba hayne ay ahayd qorshahani wax sii shaqayn karayna maha. Caratuul baa loo sameeyey, dhooba kuus ciid baa la sameeyey. Dekadii markaan aragnay halkii shub la dhigi lahaa iyo daamuur iyo muxuu ahaye sibir la dhigi lahaa, shay baa la dhigo muxuu ahaye hataa laan soo arki kartaan.
Waay, laakiin de nidaamkii baa socda dhismihii, soo maaha?
Maya, waa qeyb
Wixii la doono hala dhiga, laakiin dekadu maalinba in bay dhismaysaaye, ileen maalin Rome lama dhisine.
waa qeybtii la yidhi waa la dhameeyey, xadhigga laga jaray.
Laakiin dee iyadoo xadhigga laga jari karo ayaa waxay tahay haddana dhismaheedu inuu teelteel u socon karo oo dekada la ballaarin karo.
Waxa aynu haynaa in reportka lasoo saaray dekaddan waa lagu shaqayn karaa, kontrakti waa la dhigayaa, waa final. Haddana jay baa yaalla maanta, shubkii weli dekaddu way guuraysaa, ciidda iyo baddaa qaadaysa, waana tan dacsantay imika. Waad arkaysaa biriishyadii imika muxuu ahaye, waxaad arkaysay anigoon injineer ahayn ayaan arkayay biriishka Lafaruug, ka Abdaal iyo ka Daragodliya udhexeeya muxuu ahay Xamaas, saddexdaasiba inay dumayaan, waayo biyuhu halkii ay mari jireen ee bartanka ahaa in looga sameeyo dalooladii bay ahayd biyuhu ka baxayeen laba iyo saddex iyo wax ku filan, laakiin koonayaasha oon biyuhuba u leexan karin oo weliba xitaa ciidi ka sokayso Ayaa laga sameeyey halkii ay outletka ahaa ee biyuhu ka baxayeen. Taasina waa iska sii muuqatay.
Waxaad leedahay laba meelood oo koonayaasha ah dooxa looga sameeyey.
Meel keliya koonaha oo weliba koonaha shishe ah sameeyey.
ayaa looga
Halkii bartii biyihi xoog marayay ee bartanka ahaa la xidhay. Haddii xitaa halkaa la xidhay, waa in shub adag ama muxuu ahaaye gabiyanis fara badan oo aan biyahan waxba ka qaadin dee la dhigaa. Laakiin sida iminka sawirada inooga muuqatay, ciid cas oo dhoobadii muxuu ahaye kalaysaanka la odhan jiray tii baa taallay, muxuu ahaye dhoobada ahayd, oo markiiba daad si yar fudud qaadi karo.
Way marka
Marka waxaad arkaysa in muxuu ahaye dhoob kus lagu sameeyey.
Way, bridgeka waa wax cad, dumintiisa iyo siduu u dumay iyo camuudda soo baxday iyo inaan daadkii ugu horreeyey u dumiyey. Golihii wakiiladaad ka tirsantay, yaa lagula xisaabtamaya? Xisaabtaa yaa yay dadweynihii mashaariicda loogu talagalay ee ummadda ee Somaliland ee ilaa iyo Etoobiya mashruuc isku xidhay markuu saa noqday, yaa lagula xisaabtamaya?
Waxaa lagu xisaabtamaya, way cadday, oo xukuumadda ayaa lagu xisaabtamaya. Xukuumaddu laakiin sida jirta
Xukuumaddu mayadaa hirgelisay mashaariicda? Miyaanay dowladda Imaaraadku Miyaanay dowladda Imaaraadku siinin kamaniyo?
xukuumadda ayaa mas-uul inooga ahayd. Kambaniya la siiyey, laakiin xukuumadda ayaa mas-uul inooga ahayd inay mashaariicdan khubaro iyada dhinaceeda u jeegaraysa keento oo muxuu ahaayey mar walba step by step la socota. Waxaad ogtahay haddaan meel fog ba tegin, wadadan imika Hargeysa ka baxdaa intaana Aw Barkhad la gaadhin, inta meeloode kacday ee durba muxuu ahaye soo kacday, eega qorshihii marka Abdaal laga bilaabo ilaa Berbera, wadadii ahayd in la qaado oo la xaadho sidii tan loo xaadhay lama xaadhin. Koonayaasha ayaa laga durkiyey, dabeedna slab baa la saaray. Slabkaas intuu hayn karaa miyaan la shaxaadin mashaariicda?
Way, goormay waqtigaas ahayd?
Marka ay kacday.
Marka miya koonayaasha laga saaray wadadii hore la daayey?
Fayskii hore markii la gaadhsiiyey Abdaal, wadadii samaysnayd Mashruucii laga dhisay muxuu ahaay SDF ka ayaa dabeedna la yidhi waxba yaan tan la qaadine, hareerihii baa laga raaciyey oo laga durkiyey.
hore samaysnayd ayaa hareeraha laga hagaajiyey.
Slabna waa la saaray. Wadadaas intay sii jiri kartaa? Studyga nooceeba muxuu ahaay in tii kaleba la qaaday.
Maxaad uga hadli weyday? Miyaana deegaankaagii haynoo mashaariic umadeed miyaan ahaynoo dadkiiyo dalka wax taraysa? Markay sidaa ahayd maxaad ugala hadli weyday cidday khusayso? Ilaa adigiiba mas-uulka ah shacbiga lagu soo doortay.
Anigu intii ay socotay hawshaasi ee dee kontraag gaba la waday, xildhibaanmo ma ahayn waxaan, laakiin dibaddan ka joogay. Markaan kusoo dibadda haddaan ka jeero, waa aragtay qof kasta oo dibadda ka hadlay in la iska xidhayo, la iska caburinayo.
Marka maad cabsanaysa?
Maanta laakiin ay kusoo
Maad cabsanaysa inaad ka hadasho?
Waa sida ay muxuu ahaye dadweynaha o dhan qofkii raygiisa ku cabira Facebook ama saxaafad ka hadla waa wuu xidhan yahay.
Dad badan baa ku cabiro oo Mee dad badan ay ku cabiraano dibadda jooga.
Oo jiilasha ku jira maanta ma garata. Waa waxay ka wadanka gudihiisaan joogin, lakin inta kale oo dhan tacadi iyo caburis baa ku socota.
Way
Berbera waad ogeeda, leyrhka Berbera dadkii ka hadlay leyrhkii waana laga jaray ama nama soo gaadho ayaa loo xidhay.
Way.
Waan ka hadlayni.
Way, waan kusoo noqon doonaa taas. Xildhibaan, maadaama imika bridgekaasi uu saa noqday, dhaliishaaduna ay tahay inaan daraasada la samaynin, waxaanu ka warqabnay dowladihii ka horreeyey xukuumadda madaxweyne Biixi inay sameeyeen dadaalo badan oo dekeda Berbera lagu bixinayo mashaariicdeeda oo lagula wareegayo, sida ay yimaadeen dekedii la odhan jiray kambanigii Faransiiska ahayd. Waxaa kaloo aan ogeyn DP World, waxaa kaloo aan ogeyn qoladii la odhan jiray Piano oo DP World kasii hoos tirsanayd. Dad badan baa danaynayay, wadamo badan baa danaynayay. Wadamadaa badan inay danaynayay daraasadaha ay ka sameeyeen Berbera darteed bay u danaynayeen. Hadda bayskii waa ka dhammaaday, waxaa soo degayay Maraykan oo lagu wareejiyey. Freezonkii waa kan dhammaaday, wadadii waa tan la dhisay, dekadii waa la dhisay, magaaladii Berbera way fiday. Dad badan baa dhulkii ay lahaayeen lagala wareegay. Horumarkeediiyo siday u socotaa aad bay u fara badan yihiin 10kii sane ugu dambeeyey. Ma waxaad leedahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan?
May, malihi waxba kama jiraan. Mashaariic horumar way jirtaa, laakiin tayadoo dib waad arkaysaa oo muxuu ahaaye dee imika haddii sustainability intuu mashruucan sii waari lahaa, sii jiri lahaaba, waa adigan arkaya. Dadkii deegaanka maxaa ka soo gaadhay baa taalla oo muxuu mashaariicdii package-ka ahayd ee la socon lahayd ee dadka wax u faa'iideyn lahayd meeday? Sababtan guryihii loo dhisayay Berbere ee aanu ka hadlaynay shalay aanu lahayn muxuu ahaaye meelo kale la geenaya.
Bal dadka waxa dadka deegaanka ka soo gaadhaya bal sheeg.
Ilaa hadda wax deegaanka uu ka faa'iido.
Maxay ahayd waxa deegaanka loogu talagalay inay ka soo gaadhaan ee adu aad haysaa?
Deegaanka waxay ahayd sida MOU ku qoran in xagga beeraha wax lagala qabto, in caafimaadka wax lagala qabto, in waxbarasho wax laga qabto, in biyaha wax lagala qabto, in leerka wax laga qabto. Waxba maanta DP World Laydhka waxba kama tarto.
Laydhkiina wuu socdaa. Laydhka wuu socdaa. Cisbitaal DP World way dhistay dhammaystiran.
Aan ku dhameeyo.
Oo weyn waa ta dhistay.
Ma dhisin.
Haye.
Cusbitaalka ma shaqeeyaba.
De haye, haddaanu shaqeyn waa dadkii De yaa ka shaqaysiinaya?
Soo laga shaqaysiiya maaha.
Mas-uuliyaddii maaladeedu ku lahayn oo dadkii deegaanku lahayn ood xildhibaan u ahayn oo maayaradii iyo dadkii joogay.
Anagu fulin man hindi, fulinta waxaa la xukuumadda in la xisaabtantay oo ay dhammaystirto.
DP World mas-uuliyaddeedii ma ka soo baxday inay cisbitaal u dhistay deegaanka Berbere, magaalada Berbere gudaheegii ka dhistay? Ma dhamaystiriyey cisbitaalkii oo ma idinku wareejisay?
Kamay soo bixinoo.
Oo cisbitaal qalabaysan ma idinku wareejisay?
Waanu soo eegno, qalabka yaalla xitaa ma dhammaystirna. Say khubarada caafimaadku ribadka lagu siiyeen ma dhammaystirno. Cusbitaalka waxaa lagu talagalay turma tubsatale noqdo, waraabiyo gobollada bari oo dhan, dhaawacyada ugu badan iyo qaliinada badan lagu sameeyo. Dhakhaatiirta inay muxuu ahaye haddii waddanka loo faa'iidinayo ku faa'iidaystay 5ta sane horeeya inay gacanta ku sii haysaabay ahayd oo iyadu ay muxuu ahaye hawsha gacanta ku qabato.
Waay, biyihii iyo laydhkiina way ka shaqaysaa. DP World labadaba.
Biyihii laydhka waxba
Laydhkiina waa tan doonaysa in laydh jaban keento ee solarkii systemkii waxaas oo dhan hagaajisay. DP World miyaanay kaalin muhiima ku lahayn gobolka?
Solarki waa la keenay wadiga og, laakiin solarkii 7 megawatts buu habaa, laakiin lagama shaqaysiin. Marka muxuu keenistu ay sheegaysa haddaanu operational ba ahaanu shaqaynayn bada.
Laakiin de soo nidaam kuma jiro.
3 sano 4 sano ayuu yaalla solarkii taallaa oo haddana ay magaalada bilaleer solarkii ka go'aya xilligii xagga uu soo galay. Sidee markaa markii la keeno uun waxa la faraska biyaha waa dul keeni karta, laakiin you cannot ma cabsin kartid. Dadka haddaad alaab waa dul keeni karta, laakiin waa inay shaqeeyaan oo laga faa'iideeya dee.
Waay, xildhibaan, aan ku soo durugno waraysigeena. Dhowaan eedeyn baad u jeedisay xukuumadda. Waxaad tihi mashaariic baa la leexsadaa, mashaariic kalaasa, waraysiyo iyo shirar jaraa'idood qabato aada u badnaa. Xukuumadda maxaad iskugu timaadeen? Xildhibaan golaha wakiilada baatay, maxaad iskugu timaadeen xukuumadda? Mashaariicda sheegaysa maxaa ahayd?
De maxaa isugu timaadeen inaad tirahdo maaha shaqaa naga dhexeysa xukuumadda?
Dhibaata ma jirto, haye.
Annagu shaqadeeda gola wakiil ahayd waxaa ka mid ah oversight wax la dhahdo, inaanu kor joogtayno xukuumadda, xeerarkaan soo saarno aanu eegno implementationkooda iyo in laga dhaqangeliyo. Mashaariicda guddiga baag baan ku jiraa dabagalka hanta qaranka. In mashaariicda ay qabatay lasoo eego iyo meelahay ka dhistay. Packagekii mashaariicdan ay ahaayeen waxay ahayd in kuwana maanta loo ka hadlayay in goor horeba la qabtaa bay ahayd. Laakiin sida ay xogogaalna siiyeen in meelo kale loola soo propose gareeyo, lasoo leexiyo, dabadna khilaafaad ka baxay oo carabtii iyo muxuu ahaa weliba ay carabtii dooday oo muxuu ahaa iska daa intii local communitygii oo inaan halkaa la geen karin. Cost wise marka la geeyo muxuu ahaa meelo kalena kharashkii ku baxay oo aanu suuragelin. Marka waxaasoo dhan oo caqabada baa jira. Ma garat mashaariicda lagu sameeyey. Marka mashaariicdan si technically ah oo muxuu ahaa dadku uga faa'iideysto, waxaan ognahay imka mashaariic Maraykanka bixiyey oo World Bank soo mariyey oo mashruucan la yidhaahdo muxuu ahaa Biyoole ee imika phase-kii hore dhammaaday, imkana markii ay ka subkadeen ay muxuu ahaa meelo kale fara badan geeyeen
Maxaad uga jeedaa ka subkadeen?
Waa markii laga dhargay ee muxuu ahaa lacagtii sidii loo doon loo galay.
Muxuu yahay Biyoole?
Biyoole wuxuu ahaa 56 milyan buu ahaa. Inta ugu badan bari baa mashaariicdii laga dhisay. Hal ceel biyaana lagu bixiyey, hal ceel in muxuu ahaye
Bari miyaanu waddanka ka mid ahayn oo lagu dhisay haddii
laakiin mashaariicda Maraykankan iman ayaad sheegaysaa wuxuu ugu talagalay in 60% gobolka Saaxil sii gasho oo maxaa lagu qabto. Hadda phase-kiisii labaad.
Dee ma caddayn ma haysaa inuu gobolka Saaxil loogu talagalay?
Hadda phase-kiisii labaad Phase-kiisii labaad waa 20 million, almost 20 million weeyaan.
Biyoole. Xildhibaan.
Barwaaqa loo bixiyey. Kuma jirto Saaxil iyo meelo la geynaya. Waxaanu report ku haynaa in inta ugu badan Togdheer iyo meelo kale la geynayo marka waana mashaariicda Maraykanka
De laakiin miyaanay wadankii ka mid ahayn? Haddii Togdheer la geeyo, miyaanay xuquuq lahayn dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee halkaa degan mashruuca la geynayo? Ta kale, mashruucu haddii loogu talagalay Somaliland oo dhan, meel wal oo mashruucaasi uu ka shaqayn karo laga shaqaysiinaya, Saaxilna ay ka mid tahay, maxaad adu gobollada u kala saaraysaa?
Anoo kala saarin. Mashruuc marka hore wuxuu leeyahay, ila waxaan ka shaqayn jiray 20-ka sane. Wuxuu leeyahay Target buu leeyahay, wadagooda hay'adan ka shaqayn.
Maxaad ka shaqaynaysaa, xildhibaan? Waan ogahay, hay'adahan inaad Save Children u soo shaqaysay waan ogaayay.
Mashruuc wuxuu leeyahay target sites iyo meelo marka hore assessment, needs assessment lagu sameeyo oo loogu talagalay.
Waay, caddayn madu haysaa in Maraykanku wuxuu ku talagalay?
Maraykanku wuxuu ugu talagalay in kalluunka wax laga qabto xeebaha ee gobolka Saaxil, in dadka xeebaha muxuu ahaye jilicsan ee biyo loogu sameeyo, in mashaariic horumareed oo muxuu ahaye beeraha iyo wax lagu soo saaro. Marka allocationka ugu badan waa inuu Saaxil galaabay ahayd. Imikana waxaan ognahay Phase two kan Barwaaqo hadda weli meel iyo laba toona kagama jirto, waanay qorsheeyeen muxuu ahaye wasaaradda ay soo maraysay.
Xildhibaan. Waay, xildhibaan, mashruuca Biyooliyeed ka hadlaysaa Miyaanu hayn mashruuc loogu talagalay isbeddelka cimilada dalka in wax lagaga qabto si guud, si gaar ahaadeedna meel wal oo dhibaato cimilo ay ka jirto, oo ay tahay deegaankii, oo ay tahay dadkii, oo ay tahay beerihii, oo ay tahay biyihii, oo ay tahay farsamadii, oo ay tahay aqoontii, oo ay tahay dhismihii, oo ay tahay daraasaadkii, oo ay tahay cilmi baadhistii iyo sida dhibaatooyinka isbeddelka cimilada u geli? Miyaanu waddanka o dhan hayn? Maxaa Saaxil ku kooban?
Ma waddanka
Ma mashruuc Saaxil ku kooban baa biyoli?
Iyo inaas khalfamini.
Hay.
Waddankoo dhan ha ahaado.
Hay.
Waa la geyn karaa.
Isna qayb buu ka yahay Berberana.
Laakiin waxa weeye sida uu targetkiisu marka hore ama allocationka lagu sameeyey waxay ahayd gobolka Saaxil in priority-ga la siiyo maadaama Maraykanku imanayo. Mashaariicda Maraykan baa bixiyo, World Banka fangareeya inta ugu badan naqaana.
Laakiin Maraykan isagoo Berbera imanaya ayuu mashaariicda siin karaa meeshuu doonayo.
Si deegaanka loo sii mustafeeyo oo loo arko mashaariicda horumarineed soo wado Waxa weeye waxaynu arkaynaa mashaariicdii hore ka khasaaroobay Imaaraadka oo kuwan imka aynu ka hadlaynin.
Maxaad uga jeedaa mustafaynta?
Maraykanku muxuu soo kordhinaya haddii imka la idhahdo Berbera la geeyay wixii imka pipeline kusoo baxay Maraykanka kusoo baxay ee haddana marka la waayo berrito la idhaa waxba looma keenin gobolkii Saaxil, caqabadii ka waxba lagama qaban, muxuu Maraykanku soo wadaa?
Waay, xildhibaan, waxaad tiri mashaariicda ka khasaaroobay Imaaraadkaa tiri. Magaaladan Berbera 40,000 oo container baa iman jiray sanadka. 200 ilaa 500,000 oo container baa ka soo degay. 1 milyan oo container baa loogu talagalay in la gaadhsiiyo ballaarinta dekedda. Riinankii dejinayey kontiinarada oo aanay weligeed dekedda Berbera iman baa maanta yaalla. Free zonekii oo intaasoo company, 200 oo company oo international ay degayaan oo adeegooda dhex dhigayaan baa maanta yaallo oo aad arkaysaa. Ma waxaad igu leedahay shaqaalihii Berbera ee maalinta la doono la eryayey, maalinta la doono la soo celinayey, ee aan xuquuqda lahaynna xuquuq baa loo wada sameeyey, mushahar dhamaystirana waa la siiyey? Qaar ka mid ah adduunyada u shaqo tageenoo DP World, kambaniyada dunida waxay u shaqeeyaan wadamada dunida, DP World bay kasii shaqeeyaan. Ma waxaasoo dhan baad indhaha ka qarsanaysaa?
Waxaan ku leeyahay, waani kuu sheegay, materialkii qalabka meesha waa lagu xidhi karaa.
Haye.
Waxaynu ognahay shaqaalihii DP World muxuu ahaa weligeed ba la shaqaale dekeda ka cabanayo la eriyo, maamulada hore eriyin ma jirin.
Waay, miyaan la gunayn jirin oo bilaa xuquuq ahayn?
Aan ku dhameeyo. Wax la Wax la kordhiyo mooyaane wax muxuu ahaa la dhimi jiray ma jirin oo shaqa dhibs ku dhacday.
Oo reernimo lagu kala qori jiray.
Laakiin DP World waxaa dhacday iyadoo oo waxaad sheegaysaa hadday jiraanba in shaqaalihii ay soo eriyeyso, shaqaalo badanna weliba imka
Dee shaqaalaha shaqadiisa gudan waaye miyaan xaq loogu lahayn?
Xeerkii shaqaalaha rayidka iyo xeerkii shaqaalaha muxuu ahaye aan rayidka ahayn midna lama marin. Mar walba la soo eriya, ganaaxoodii ba batay, inta yar la siiyo waa laga
Ayay shaqaystaan dadku miyaan ahayn?
Dadku way shaqaysanayaan.
Qofku hadduu shaqaysan waayo ama khaladaad uu sameeyo oo shaqada laga saaro, ma dembi baa in qof shaqa laga saaro?
Dadku way Imika waxaan ku Koontinaraad ka hadlaysaa inaynu koontinaro meesha soo maraan iyo inay ganacsatadeenu wax kala soo degto. Ganacsatadeenu 70 dhowdhow ilaa 100 intan liiska hayno ayaa maanta ka waxba keeni waayey. Oo muxuu ahaye Sababo jira cashuurtan iyo serviceka lagu kordhiyey DP World ku kordhisay.
See u keeni waayey? Waay. Dee golaha wakiilada tirintaa maydaan mas-uuliyaddiina ahayn? Ilaa xildhibaankiina waa tii golaha wakiiladu miyaan mas-uuliyaddii ahayn cashuur dhimista iyo cashuurta rayidka laga qaadaya?
Cashuurta lagu kordhiyey
Ila waxaad ku ansixisaan miisaaniyaddii, maydaan qayb ka ahayn idinku?
Aanu qayb ka ahaano.
Hay.
Waxa weeye marka ay xukuumaddu iska indhatirayso, sharcigiina ku tumanayso, waxaa jirtay lacago si illegal loo qaadan jiro, sharci darraa oo waddan ka jiray oo wasaarado badan oo goluhu go'aan ka soo saaray kalfadhigii kan ka horreeyey oo meelaha hal oo xafiiska imtixaanaad ka jiri jiray, oo wasaaradda caafimaad ka jiri jiray, oo wasaaradda howlaha guud ka jiri jiray, oo meelo badan ka jirto, hay'ado badan laga soo qoray.
Sideed meelood baad ka soo saarteen?
Sideed ba ka badneed baan filaya.
Oo lacaga khalada qaada oo aan
Laga jiray. Marka wixii waa la goluhu go'aan buu ku soo saaray. May dhaqan gelin ilaa imika, waabay qaadan oo sii xukuumaddu meel dhaqan gashayba ma jirto, xukuumaddu way laban laabtayba.
Meel heebaan dhaqan Halkee laban laabeen?
Way sii laban laabeen meelihii lacagta ka qaadi.
Oo meelihii aad joojiseen ee aad go'aamada ka soo saarteen inay lacagtaasi khalad tahay.
Go'aamada ka soo Ayaa lacagtii weliba sii laban laabay, xukuumaddana way ku tubatay sharciga.
Way meel tilmaan, meel Inoo tilmaan.
Waa way badan yihiin. Maxaa tilmaamay? Dee liiska waad haysaa, golaa dhow yaalla, anagu soo wadaagi karnay. Waa tan hadday tahay hawli guud la qaadaya liisabadii, hadday tahay muxuu ahay waxaa la qaadaya maalgashigii, lacagta maalgashi, shahaadooyinka maalgashi lagu qaado wasaaradda maaliyadda kuma dhacdo. Anigu shahaado maalgashi baan qof u soo sameeyey, $500 ba laga qaaday. May
Maanta waa lagu geyn.
Juwa xitaa lama goyn.
Waayo.
Lacagtii cadoo dollara oo muxuu ahay hard cash ayaa layga qaaday, xogeyntii ga qaaday, waxa rasiid layma jarin.
Waayo.
Qasada dowladda kuma dhacayso, waa meelihii baa lagu farsamaysanaya.
Oo ma qoraal waayo, qoraal lagu jiri waayo?
Wallahi aan juwa lay jirin, iska daa kalo waxaasa ka jira dalka, wax sharci lagu tumanaya. Marka xukuumaddu indha la'aan bay ku
De markaad sood ku bixisay ila sharcigaad ilaalisaaye, lacag bilaa risiida Oo aan meel allaala meelay ku dhacaysa aanad garanayn, xildhibaankii golaha wakiiladana aad tahay, sharci ilaaliyihiina aad tahay, miisaaniyad aanad ansixinin oo in la qaado aanad ansixin, sideed u bixisay xildhibaana mas'uuliyadda u qaadatay?
Muwaadin cahniman oo muxuu ahaye hawshiisa u socota baan ugu facilitation sameeyey. Muwaadinkiina hawshu dhameeyo, shahaadadii markii la siiyey ee anigu aan shahaadadii uga soo qaaday, dee waxay noqotay
Dee waxaa tiraa sharcigan garab maro, laaluush baan bixiyey xildhibaan.
Ma bixin laaluush.
Ma saasa?
Maan bixin laaluush anigu.
Haye.
Rasiid ii gooya baan ku uri, laakiin lama jara baa la yidhi. Lacagta ma waxaad u dhiibtaa xogeynta u dhiib baa la yidhi. Shahaadadiina anna waa la qaatay. Waana qasad dowladda kuma dhacdo. Waa $500. Renewalka marka shahaadada sayna waa 250.
Wasaaradda maaliyadda soo tutuwan la gooyey, wasaaradda maaliyadda ku dhacday.
Maalgashiga baan ku uri.
Wasaaradda maaliyadda laakiin qabata oo ay u qabtaan iyagu.
Maxay si igu jari waayeen marka? Kii arkay maxaa loo dhigi waaya meeshan buuggii cashuuraad ku waayeen? Waa wixii golahu soo saaray oo dhan iyo meelaha kaleba midna lagama lama joojin.
Waay, waan ka daba tegi doonaa. Waay, xildhibaan, waxaad ku soo dhawaataa wasaaradda waxbarashada horaad uga soo shaqaysay, tayada waxbarashada ee aad ka soo shaqaysay ee waddanka, dad badanna waa saluugsan yihiin, dad badanna waa ammaanayaan inay kobcayso. Deegaankaagii iyo arrimaha waxbarashada ee adigu aad gaarka uga shaqaynaysay sidee kula muuqdaan waddanka tayada waxbarashada iyo adeegeeda?
Adeega waxbarashada horta marka hore pillars buu marka hore leeyahay, saddex tiir buu waxbarasho loo qaybiyaa. Waa waxa la dhahdo education access, education quality iyo education governance waxa la dhahdo, oo ah markaa fidinta, tiirka fidinta ee muxuu ahaye in waxbarashadii la fidiyo, in iskuulo dhiso, in arday la qoro, in muxuu ahaye textbooks ay helaan, in furniture la siiyo. Waxa weeye halkaa markaynu arkayno ilaa maalintii uu kulmiyahaas yimid dalka ee 2010-kii ahayd.
Kulmiya ma xisbigaad jeedaa?
Cusba kulmiyaha. Ilaa maanta waxbarashada wuxuun baa kasii dhacayay. Waxaa dhacaysa reportka ay soo saareen markay National Development Plan ku soo saareen qeybta saddexaad, muxuu ahaayey, waxay ku sheegeen
National Development Planka waddanka ee NDP 3-ga.
3-ga waxay ku sheegeen in gross enrollmentka ama muxuu ahaayey isqorista ardayda school age-ka gaadhay ee xilliga waxbarashada diyaarka oo bislaatay in ay marayso 33% oo ay maqan yihiin 67% ay maqan yihiin. Marka waxay idhahdeen 10kii arday ee reer Somaliland ee waxbarasho ay da-doodii gaadhayba saddex baa iskuul taga, toddobina ma tagto.
10kii arday.
10kii arday school age-ka gaadhay saddex baa taga. Haddii si kale aan u dhigo, saddexdii arday hal baa taga, labaa ka maqan ay noqonaysa. Waxa weeye markay noocaa tahay.
Marka miyaanay la odhan karin ardaydaasi dad baa fakri iyo baahi u tegi waayey, qaar baa macadya taga oo madaaris lagu daraa, qaar baa mulcaamadaha la geeyaa, qaar baa guriga wax lagu baraa, qaar baa lala sugaa waktigoodii? Miyaanay duruufaha qoysasku kala duwanayno? Ilaan qof walbaaba oo uu da-dii iskuul qorista uu gaadhay iskuulun ma tagee, ay farsamooyin kale oo fara badan ay jiraan oo mulcaamada iyo macadka iyo madrasada iyo guriga wax lagu dhigaya iyo iskuduba ay ka mid tahay.
Waxaan ku weydiiyey, waxbarashadu dee nidaam bay leedo, muxuu ahaaye, waxa weeye nidaam dawli oo la yaqaano.
Ayay leedahay.
Malcaamadu dee waa preschool baa la dhahdaa ama early childhood education waxa la dhahdaa, early childhood education baa la dhahdaa. Waxaan oo dhan waa waxa ay waxaan oo dhan way ku jirtaa reportkooda. Waxa weeye KG baa lasoo maraa soo mahade oo kindergarten baa lasoo maraa. This is part of malcaamadii, waa qayb quraan iskuulkii ka mid ah, private waa ka mid. Waxbarashadeeni markay halkaas 10kiiba 7 ka maqan tahay, halkay maraysaa? Reportkii haddaad dib u fiiriso UNICEF soo saartay 2010-kii ee Soomaaliya ka soo saartay, intaasay maraysay. Maxaa dhowr tobankaas sano kordhay? Waxaa jirta xeebihii lama gaadhin, miyigii lama gaadhin, iskuulla boarding looma samayn. Iskuuladii boardingkii la sameyn ogeyn, lacagii baa laga goostay, dowladdii hore ugu samaysay, dowladdii ka goosatay.
Dowladdii ka goosatay.
Waxaa tusaale Haddaan kusoo qaado muxuu ahaa iskuulka, muxuu ahaa iskuuladii, waxaa jira iskuulo, iskuulka farsamada oo beeraha oo beer ku yaalla.
Maxay lacagaa la goostay?
Tusaale ahaan 30 arday baa la qori jiray sanadkii oo gobollada dalka oo dhan ka yimaada. Iskuulka diasporada Burco iyo waa bilaabay, muxuu ahaaye, iyo community-ga. Way soo meel bay soo gaarsiiyeen, dowladda loo soo gudbiyey. Dowladda markii loo soo gudbiyey, dowladdii hore waxay u qortay 450 milyan. Xilliga Cabdillahi bana joogay wasiirkaasi, 450 milyan baa loo qoray oo kaba 450-kii milyan maanta sanadkiina dhaafay, 3 biloodkii u horreeyey 30 milyan baa loo soo daayey.
Sagaalkii bilood dambena waxba ma helin. Wasiirka markay la hadleen, wuxuu wasiirku ku yidhi lacagtaa deyn ku sii qaata. 140 milyan bay sii qaateen, alaankaa aan la siin. Maalintii dambe wasiirka beeraha iyo muxuu ahaye wasiirka waxbarashadu way israaceen. Waxay ku yidhahdeen, iyadoo taas duruuftaas jirto, iskuulkii waxaan doonaa in la isagoo xidhmayaba in dib loo ballaariyo ardayda. Doorkan 30kii qori jirteen saddex laaba, waxaad qortaa 90 arday. Way qoreen 90kii arday. Lacag golaha wakiiladu 1 bilyan buu oo ayuu u saaray wasaaradda beeraha u mariyey. Halkii bilyan 500 oo milyan oo ka mid ah wasaaradda beeruhu iyadoo amar la'aan bay ku gashatay muxuu ahaye herkeeda hawl socodsiinta iyo kharashaadka.
Maxaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda waxbarashada is dhex geliyey?
Waxaa la doonaya iskuulkan maadaama beeraha yahay Rool inay ku lahaato wasaaradda beeruhu oo involvement markii hore aan ku ahayn ee waxbarashada la socday.
Ha. Haye. Waay. Waay.
Tii waxbarashada waa goosatay.
Waay.
Iskuulkii kale waxaa loo geliyay Jarmalka ee Burco iyo iskuulka muxuu ahay isna farsamada ee Hargeysa in isna lacagihii laga goostay harkii ku jiri jiray saddexdaa iskuulba ee isku har bay ahaayeen.
Maxaa laga goostay?
Lacagahoodii waa la isticmaalay.
Waa iskuuladee?
Waa iskuulka beer ee muxuu ahaye beeraha, iskuulka Jarmalka ee Burco oo technical school ah, farsamo ah.
Ee beeraha. Haye. Oo maxay noqonaysaa? Farsamaha. Waay, iskuul.
Iskuulka muxuu ahaye Hargeysa technical schoolka ee first July loo jiray.
Ee farsamada isna. Waay.
Saddexdaa iskuul ba isku har bay ahaayeen. Lacag $1 milyan baa muxuu ahaye sanadkii mari jirtay oo harkaas la gelin jiray.
Haye.
Lacagtaa wasiirku dadna wuu ku shaqaaleeyey. Iskuul kaloo laga dhisayo masallaha oo bareefado dad ashkaas oo bareefada aan dowladda ahayn, iskuulkaana macallin buu already ugu sii qoray. Dhismihiisa wuu socdaa iskuulka.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Dhismihiisa wuu socdaa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waa tegi doontaa, waa tegi doontaa.
Xildhibaan, maxaad ku caddaynaysaa in inta lacag la leexsaday iskuul private uu dad wasiirku u sii qoray? Waa eedeyn weyn, xildhibaan golaha wakiiladaana waa tee. Maxaad ku caddaynaysaa?
Riboortkanay ku qoran tahay, waana tegi doontaan halkaa laga dhisay.
Riboorka waa kii? Riboorka yaa soo saaray?
Waxbintan xogagaal wasaaradda waxbarashada iyo officerskooda ka soo baxday waxa muxuu ahaa
Ya. Paper bay ka soo saareen iyagu. Ma anaa ogaaday baad leedahay adu?
beber council annagu shaqadiinni bay ahayd ina saxaafadda ay ogaataan oo daba gashaan oo dalka waxa ogaataan idinku maalinba inaad xildhibaan u yeedhaan tiraa noo waran, mise inaad idinku
May waay. Waay. Maxay ogaanaa doonaysaa?
Idinku waxa weeye inaad gaabiska iyo challengeska waddanka ka jira ina whistle blowing ku samaysaan oo siidhiga ku tuntaan soo maha oo soo ogaataan.
Ha. Ma waxaad leedahay lacag la musuq maasuqay baad soo ogaan weydeen oo $1 milyan aad leedahay?
Iskuullada la dhisay iyo mashaariicda aan gaab ka dhacay waxaasoo dhan waa ogaan leydin. Waxa weeye magarta eedadtu way soo socotay.
Waay. Waay, lacagtan aad leedahay waa laga gooyey ee halka milyan ee dollar ah. Wasaaradda adigu miyaanad miisaaniyadda ku ansixin miisaaniyadda iskuullada?
Tusaaleba waxaan kaa siinayaa iskuulka iskuullada Daniya Duce boardingka 900 million bay u bilowday deegaankayga ayay ku bilowday muxuu ahaayey dowladdii hore ee Kulmiye Axmed Silaayo.
Ha. Ha. Ee deegaankaaga soo maa? Haye. Dowladda hore Kulmiye ee aad dhaliilaysay markii hore.
Axmed Silaayo. Axmed Silaayo koley ta way dhaantay.
Ha. Ee aad dhaliilaysay.
Salaamullahi cala xujaaj ta way dhaantay kolley.
Teebay dhaantay?
Tan imika joogta ma garat.
Dee waa isla Kulmiyune.
Waa Kulmiye ahda laakiin way isdhaameen.
Kulmiye miyaanu Kulmiye unahayn?
Way isdhaameen, ma garat.
Way, marka maxaad leedahay maxay ku bilowday?
Marka waxay ku bilowday 900 million bay u bilowday.
900 oo milyan oo shilin Somaliland ay ugu bilowday iskuulka Daniya Duco.
9 milyan bay oo shilin Somaliland in sanadkii loo sii daayo iskuulada Duco.
Waay.
Waa laba iskuul ee boardingka ah.
Waay. Haye.
Maanta wax 300 milyan ka yar bay marayaan iskuullada policy
300 oo milyan ka yar. Marka xukuumaddan way ka soo goysaad leedahay.
way ka soo goysay intii wasiiradii kala dambeeyey kana ugu darnaadee.
Haye.
Waxaa dhacday wuxuu sameeyey, wuxuu yihi tirada ardayda iskuullada ku baskaraynana. Qoladii golaha wakiilada ee maxaa guddiga dhaqaalahana wuu ku shaabadayey. Wuxuu yihi iyagaa sidaa ii soo jeediyey. Umay soo jeedin. Haddii aad aragtay in rate-ka tirada ardaydu markay yaraato iskuullada ilaa iskuulku arday oo qura uma baahna, imkaaniyaad kale u baahan yahay, facility kale.
Haye.
Inay waxay ahayd inuu rate-ka kordhiyo oo halkuu 10,000 ardaygu bishii ka helayay 20,000 30,000 uga dhigo si lacagtiisa ugu sii socoto, sagaalkii boqol iyo milyan ay u wada helaan ama 450kii milyan ee beere helaysay ay u helaan.
Macallinku. Waay.
Wuxuu wasiirku ku andacoonaya golaha wakiilada ka jaray.
Waay, golihii wakiilada ka mid baatay. Lifaaqa miisaaniyaddaad ansixisay waxaa ku jira in lagu bayskareeyo oo lagu saleeyo iskuul walba lacagta la siinayaa tirada ardaydu hayo. Gacantaad u taagto miisaaniyadda waad ansixisay golaha wakiilada Somaliland. Ma wixii ansixisay baad imika ku dhaliilaysaa wasiirka?
Goluhu
Aduma ansixisay? Xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Mubaarak Xeel Dheer adigoo ah, miisaaniyadda aad imika wasiirka ku dhaliilayso gacanta ma u taagto, ma ansixisay?
aan ku idhahdo. Aan kaaga jawaabo.
Waay.
Waxa weeye mas'uuliyadda wasaaradda wasiir iyo agaasime iyo wasiir ku-xigeen iyo inooga mas'uuliyaddii baahida iskuulladu jirta iyo waxa ay tahay goluhu kama mas'uuliya. Goluhu siyaasadda guud buu dejiyaya, lacagtana wuu sii daaya, laakiin waxa weeye sida ay wax ku wanaagsanaanayaan soo wasaaraddu inay keento maaha.
Wax ka bedel iyo kaabis, wax ka bedel iyo kaabis buu wax ka bedel.
May annagu proposalkan aan ku dhameeyo.
Haye.
Proposalkan maanaan ahayn anagu dee. Proposalka wuxuu ka yimi xagga wasaaradda. Marka guddiga ay soo maya ha ka timaade haye guddiga ay ka waxaan ku leeyahay Guddiga ay soo baraysaa they are not technical, iyagu iskuulkii dee qaabkiisa iyo wax soo socon ma oga.
Dee miisaaniyaddu dhan baa ka timid xagga dowladda, ileena xukuumadda ka timide, ila wasaaradda la isku ururiyey bay ka timide. Ha, Laakiin guddida
Laakiin waxay ahayd wasiirku inuu justify gareeyo, dhahdo lacagtan markooda kuma filee, isaga proposal
Way, tusaale ahaan haddii afar beer baad ka hadashay, iskuulka beeraha beer baad ka hadashay.
Wuxuu dhamay imika iskuulkaasi.
Way, iskuulkaasi 450 milyan buu ayuu qaadanayay baa tiri, lacagtiina bar baa laga gooyey, tirada arday Way, ha lagu lahaado, xukuumaddaa ka mas-uula, iyadaa lagula xisaabtamaya.
Hadda deyn baa lagu leeyahay.
450-ka milyan haddii la yidhaahdo waxaa lagu qiyaasayaa tirada ardaydii aada hayso oo ardaydii iyo ay isleekaan waayeen oo lacagtii ka badato, inuu iskuulku lacagta qaato miyaana khalad hayn? 900 oo milyan qaadanayay oo shilin Somaliland oo tirada ardayda iyo lacagtu ay kala badan yihiin in laga gooyo miyaanay xaqayn oo sharci maana hayn? Ta kale aad maanad gacanta u taagin. Waayo waxaad gacanta u taagtay aad ugu dhalinaysaa?
Aan ku dhameeyo. Iskuulku wuxuu u baahan yahay, uma baahan oo kale ardayda qura. Cuntuu u baahan yahay iskuullada, hooy. Wuxuu u baahan Wuxuu u baahan yahay dhar buu u baahan yahay.
Dee waa lagu qiyaasay wax oo dhan.
Furshaan buu u baahan yahay. Running cost buu u baahan yahay. Waxaasoo dhan oo kharashaad ah ayaa meesha ka jira. Laakiin ardayga inta yare ka soo gaadha, raashin ka soo gaadha, isna inaad ku base garayso aad tiraahdo muxuu ahaaye intan bay qaadanayaan. Waxaa riboodada ay nagu soo gaadhay wasiirku inuu ku justify gareeyey iskuulka beereed, inuu ku accuse gareeyey, beel baa halkan lacag ku urursatay, iskuulka daniya ducooyin inuu beelaha halkan lagu guneeya, waxaasoo dhan baa loo leeyahay.
Dadka deegaanku sow lacag iskuullada kuma bixiyaan?
Ha, uga bixin.
Soo kab ma siiyaan? Haddii dowladdii hadday xukuumadda idin kabtay oo iskuul deegaanaad samaysateen, wixii ay xukuumaddu idinku kabtay ee baahidiina ay ku qiyaastay, miyaanay xaq u lahayn inaad qaadataan?
Dowladda ay siinaysay.
Iskuulle aan la kabin baaba jiribe.
Iskuul kasta oo qaranka u soo kordhinaya wax ama hooy wuxuu xaq u leeyahay in la kabo.
Markaa iskuulka tiri masalaha laga dhisaya dad private dhisanaya, miyaanay ahayn inay dadka usoo kordhinayaan wax wanaagsan ee aad leedahay lacag baa loo leexiyey? Miyaana sida muwaadin aad u teed wax u doonaysa waan u doonayn haddii lacag la siinayo?
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo.
Haye.
Hargeysa iskuul farsamo oo jiray bay lahayd weligeedba. Oo maxaa technical school loo yaqaano. Iskuulkii Hargeysa soo in la empower gareeyo oo dowladda ay capacitate gareyso oo horumariso soo maha?
Haddii ay ballaadhisana?
Ay ballaadhiso maha dee. Iskuulkii Hargeysa mid kale haddana inagoo kii hore waa u dayacay, mid kale in ka dhinac dhisnaa kaa midda kale wasaaradda uma dhisasee, dad bareefada baa dhisanaya sida aan warar ku hayno.
Dee miyaanay dani duco private ahayn iskuulkeed? Mado iskuul dawliyu ahaa?
Dee Sawti lagu wareejiyey iskuulka.
Dee hayaa lagu wareejiyey soo iskuul deegaan dhistay mu ahayn?
Waa iskuul dowladda. Iskuul deegaan ha dhistaa dhigtee, Hargeysa gudihiisa ma deegaan baa iskale?
Way.
Hargeysa gudihiisa miyaan ardaydu
Hadduu deegaan dhiso iyo hadday dad dhistaanba, dawladdu inay kabto xaq ma loogu leeyahay wixii wax usoo kordhinaya baa tiri.
Haddii laga saaro haddii iskuulka laga saaro magaaladu ka baxsan yahay, deegaan buu noqonaya, soo ma? Laakiin markuu Hargeysa gudaheeda yahay, dee laba iskuul oo farsamo ama saddex iskuul miyay qaadi kartaa Hargeysa? Horta kan horeba in la hagaajiyo ma.
Waay, shaqaalo ra'yigooda lagu eriyey baad ka hadashay oo aad dhowaan qoraal ka samaysay oo aad tiri mid ka mid a shaqaalaha dowladda aad tiri. Maxaad uga jeeday qoraalkaaga? Yaa ra'yigooda lagu eriyey? Yaa tilmaamaysa?
Waxaa ka mid a shaqaalaha sharciga looma maro, muxuu ahaye, shaqaalaha dowladda xeerkooda. Waa tii golahan markuu yimina waa siiyey, horena uu jiray xeerkaasi. Hadda waxaa jiray oo muxuu ahaye adna aad daawatay in Faadimo Cali Xaaji Xasan oo hay'adda barkacaash ka shaqeynaysay, muxuu ahaa, oo tidhi Laascaanood wax ka qortay, muxuu ahaa, ma in shaqadii laga joojiyey, laga eriyey. Waxaa dhacday Waa laga eriyey.
Shaqada maa laga eriyey mise waa laga joojiyey?
Eris baa loo qoray warqadda. Eriskana ma laha guddoomiyaha meesha jooga, eriska ma laha, procedure buu maraa, anaa ku saxi doonaa.
Waxaa ka horreeyey
Waxaa ka horreeyey anigoo xildhibaan ahayn Cabdikariin Cali Caaraf oo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ahaa, gobolka Maroodijeex ahaa, oo miidiyaha ka hadlay maalin oo muxuu ahaayey dhibaatada haysatay gobolka ka sheekeynayay. Markiiba macabayralka waa laga saaray cadaalad darreed. Aniga iga kula hadlayo maalin ahaa macallin baan ahaa muddo dheer oo ka shaqeynaya muxuu ahaayey wasaaradda. Telefoon wasaaradda waxbarashada ka shaqeynaya, ha.
Wasaaradda waxbarashada aad ku shaqeynaysay?
Telefoon baa lay soo diray oo laygu yiri waa lagaa saaray muxuu ahaayey shaqadii.
Madaa telefoon lagu soo
Anaa telefoon lay soo diray, shaqadii waa lagaa saaray.
Halkaad ka shaqeynaysay? Bal dadka u sheeg halkaad ka shaqeynaysay.
Dee anagu waxaan ka shaqeynayay, waxaan ka howlgeli jiray Gacan Libaax, waxaan ka howlgeli jiray Gandhi, waxaan ka howlgeli jiray muxuu ahaye Abday Guray.
Marka macallin baad ka ahayd miyaa iskuulladaas oo dhan?
Macallin baan ka ahaa.
Iskuullada secondary-ga?
Iskuullada secondary-ga mar mid baan joogay. Telefoon baa la ii soo diray oo la yidhi shaqadii waa lagaa saaray. Procedure sida xeer ku dhigayo, sida
Maxaad samaysay? Xildhibaan, adigoo mahadsan, Mubaarak Xeel Dheere, intan xildhibaan berigaa maad noqone, maxaad samaysay marka shaqada lagaa saarayay?
Aye. Dee maxaa sameeya? Ma soo victim ka ahe meeshii mar haddii Team baa haysta.
Dee victim ka waxbaad ku noqotay. Maxaad samaysay?
Mar haddii aanan dacwoon karayn oo aanan
Haye, de laakiin waa inaad wax samaysa, soo maha?
Waxaa sameeya mujarada waxaa muxuu ahaye laba mid bay noqotay, dee in rabish sameeyo oo muxuu ahaa iyo inaan Ilaahay dartii uga tago.
Waxaan xoogogaal u nahay.
Waxa dhacday marka
Waxaan MMTV aan xoogogaal u nahay markii shaqada lagaa saarayey inaad hay-adda Save the Children ee gobolka Togdheer aada shaqo ka heshay oo aad dooneysay wasaaraddii waxbarashadeed u shaqaynaysay iyo hay-addii inaad u wada shaqayso, wasaaradduna go-aan ku gaadhay maadaamood shaqo haysay in shaqada lagaa saaro. Xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayana ay ahayd. Arrintaas ma jirta?
Way jirtay hay-ad inaan u shaqeeyo, laakiin marka shaqada lagaa saarayo, ilaa anigoo hay-adda u shaqeeya part time qofku u shaqeyn karaa soma inuu iskuulka buuxiyo. Waxa anaga macallimiintii Camud ka soo baxday lasoo train gareeyaan ahayn. Waxay heshiiskaygu ahaa 3 cisho inaanu nimaadno iskuullada dowladda. Saddexdii cisho ma layga waayo iskuullada dowladda, ma Tog Dheer waa halkaaba waan tegi karaayo, waan ka shaqeyn karaa iskuullada dowladda. Ila dowladdu maaha Hargeysa qore.
Hay'ad gobolkii Togdheerna waa tagtay.
Anigu da marka horeba Saaxil baan marka hore iskuulka ka soo
Dahay aad ka timaadida meel baa laguu qoro waajibaadka dowladdu meel buu leeyahay, xildhibaan.
Layguma qorin, may priority.
Iskuulladan maanad ka shaqaynayn.
Kuwani may priority bay ahayd. Aniga Saaxil baa lagu qoray, waan diiday marka horeba. Saaxil anaa ka imi, Hargeysa isku qoray. Saacadda ananu dowladda Laascaanood baan tegi karaa, ka shaqeyn karaa.
Dahay haddaad diiday len. Maana sharci darraa in la diido.
May, Laascaanood baan ka shaqeyn karaa anigu.
Haye.
Laakiin wasaaraddu yeedho, wasiirkii xilligaa joogay Sisan Cabdi Aadan buu ahaa, inay yidhaahdaan ma shaqaysaa, ma shaqaad heshay?
Way. Maanad maamul ka hooseeya wasiirka lahayn ila wasiirka macalinka la eriyay ilaa halka wasiir isma gaarayaan.
Ari oo lama soo marin, gudoomiye waxbarashada soo marin, soo in la yeedho muxuu ahaye nidaamkii shaqada looga saarayey. Xeerku siduu qoray qodobka 51aad ilaa qodobka 59aad. Dee wuxuu leeyahay xeerka qodobada qodob ka raaco. Qofka marka shaqadii iman waayo habsan ama wax la mida yimaado ama wax kale ku kaco, waxaa la siiyaa digniin afka, waxaa la siiyaa qoraal, mushaharka laga hakiya. Intuba may dhicin, laakiin telefoon admin finance xilligaa joogay wasiirku isoo diray dhahdo waan kaas ray la soco.
Waay, laakiin aduu xildhibaan adigoon macalina oo mas-uula oo hay-ad shaqo ka helayo, sidee baad doonaysa inaad isku wado laba shaqo oo dowladdiina xuquuqdeedii u qaadato, si private-na u shaqaysato, oo aad shaqada dowladda weliba kusoo horreysay oo markaad ka tagteed shaqadii kala heshay? Miyaan hayna dadka muwaadiniinta xuquuqda u leh bilaa shaqada ah ee macalimiinta noqon kara ee payrollka sugaye, gunada sii qaatay, qaar tabaruca ku shaqeeyaan shaqada uga baxdo? Ma taasaad leedahay waxaa laygu caburiyey ra'yigayga iyo shaqa kasaarid baa lay sameeyey?
Waayo, soo marka aan anigu macallin skillful oo loo baahiyey baa ahaa, wasaaraddu soo tababartay oo maxaa ahaye tacab la geliyey.
Dee adoo lagu baahan laakiin ka tagtay.
Aan ku dhameeyo. So qofka in la weydiiyo ma shaqaysaa, ma shaqayn kartaa qaranka, ma shaqayn kartaa, ma shaqada kalaa dooratay, waayahay haddaad taa dooratay, soo qofka in xuquuqdiisa la siiyo, xaqiisa la siiyo ma dee xaqiygii ma la siiyo, waxa lagu iska tage wadadaa ka bax baa la yidhi, xaqaygii lama siiyo.
Dee laakiin adaa shaqo Dee laakiin adaa shaqo helay.
Xeerkuna wuxuu qoray in xaqiisa la siiyo qofka. Dee shaqaan helso in xaqaygii inta disciplinary systemkii la mariyo xaqaygii la siiyo, soo ma xaq maan ka qaadan wasaaraddii 10 sanana u shaqaynayay, meenay cadaalad darro ahayn?
Dee may adaa ka tegey laakiin.
Dee aan ka tage, xaqa qofku wuu leeyahay marba shaqada markuu tago.
Way marka Maxay u dalban weyday?
Soo sida xeerka ku cad. Dee maxaan dalbaday? Waxba ma uguma hayo.
Maya, maxay u dalban weyday?
Admin and finance gii hadlayay wuxuu ku yidhi Waan weydiiyey, wuxuu yidhi waxba kuma hayno.
Admin and finance marka laga tago. Way hay-adda shaqaalaha dowladdu miyaanay mas-uul ka ahayn oonad shaqaale rasmi aanad ahayn?
Haddii ay mas-uuli ka tahay oo hay'adda shaqaale ay waajibkeed gudinayso, waxay ahayd marka ay qofka magacayga keenaan dhahdo qofkaas meeshu ka baxay, xaqiisi ma u diyaariseen, sababuu uga baxay maxay yihiin? Anigii in la ii reference ama telefoon la soo diray la wasto maxay qofkani. Hay'adda shaqaale waxay tahay inay hubiso sababaha looga saaray meesha, cadaalad darro soo kale oo ay qofkii la Ma qofkii la xidhiidho.
Dee shaqaad heshay maxaa cadaalad darro keenay? Sawdiga aad iska tegey.
Ma anigu waxa weeye in lagu cadaalad darro arkaya mushaarku iguma filayn in muxuu ahaa waxa weeye in la idhahdo waxay wajibaadkeedu tahay inay daba gasho qofkan shaqada sababta uga tegey maxay tahay, ay hubiso, confirm garayso, tiraa u diyaariya muxuu ahaye baalkiisi, rightskiisi iyo xuquuqdiisi.
Waay, xildhibaan, adigoo mahadsan, mayd ka warhaysaa wasaaradda waxbarashada, maadaama waxbarashada aad takhasuskaagu ahaa, 10 sanana kasoo shaqaysay, in wasaaradda waxbarashadu 5000 oo qof oo awoodi waayey inay waxbarashada helaan ama ay gutaan waxbarashada gaadhay, inay 3700 oo qof adeegii waxbarashada ay dib ugu soo celisay? Miyaad haysaa warkeeda?
Goorma?
Sanadkii lasoo dhaafay.
Sanad dhow oo dib u howlgelisay.
Oo dib u howlgelisay 5000 oo qof oo waxbarashada ay awoodi waayey inay iska bixiyaan oo 3700 oo qof Oo arday ah oo muwaadiniina ay dib ugu soo celisay waxbarashadii si ay uga kabto waxbarashadii oo ay adeegaasi wasaaradda wax u fidisay.
oo oo arday miya? Marka waa sanadkii 2020-kii.
2022-kii ah.
Dee muxuu loo riboodkiisa loo heli waayey? Maxaa idinku sheegi weydeen?
Riboodka way soo saartay, laakiin wasaaradda waxbarashada way soo saartay, laakiin wasaaradda waxbarashada riboodkaasaan haynaa.
Maxaa saxaafadda lagu qori waayey? Maxaa xaggee riboodka lagu qoray?
Riboodkaasaan haynaa, wasaaradda waxbarashada ay soo saartay oo official ah.
Ma garad iskuullada ay ka soo kaga soo celisay ka taga dropoutku meeshu oo ardadan tahli weyda ama dropout noqotay meelaha uu badan yahay ama gobolladu badan yahay, maxay raashadooda iyo ku sheegay dadka ugu sheeg weydey?
Si guud bay uga hadashay. Ha. Ha.
Ma garata, annaga warkaa ma hayno.
Way. Way.
Waxaaba jirta macallimiintii muxuu ahaayey maxadka tababarka ka baxday dowladda ee qalin jabisay dufcadihii u dambeeyey lama shaqaalaysiin oo muxuu waxay ahayd qofku markuu dowladda loo tababaray oo muxuu ahaayey qarka u tababaro barolka ku daro ayay ahayd, sida annaga camuudka kale lagu daray.
Ha. Way.
Kuwii laguma darin, dad kaloo suuqa jooga oo muxuu ahaayey ayaa la halkoodii lagu bedelay.
Waa kii kuwaas.
2020-kiisa report ku hayno.
Ha. Waa kii kuwaas.
70 macallin baa gobolka Maroodijeex laga muxuu ahaayey, haddaba gobolka Maroodijeex oo dhan laga shaqaaliyey.
70 macallin.
Waa 2020-gii sida aan reportada ku hayno gobolka o dhan laga shaqaaliyey.
Haye. Ayaa gobolka o dhan laga shaqaaleysiyaa. Haye.
41 ayaa degmada muxuu ahaayey uu ka soo jeedo wasiirku muxuu ahaayey uu siiyey.
Ha.
Ma cadaalad baa taasi? Iyadoo gobolkii Hawd jiro oo Gabiley jirto oo muxuu ahaye intan oo kale degmooyin jiro, waxaa dhacday wasiirku waxbarashada gobolka wuu frisgareeyey sagaal degmay halkani waxbarashadu ahayd oo sagaal DO bay lahayd. Wuxuu ka soo reebay oo qura muxuu ahaa Salaxley iyo meesha la dhahdo Hargeysa. Wuxuu ku eedeeyey markaa uu degmo doorasho maaha meelaha kale. Saboonaag wuu joojiyey, Cadaadle waa la joojiyey, Daarbuluq waa la joojiyey, muxuu ahaa Daarasalaam kuwi kale waa la joojiyey, Faraweyne waa la joojiyey.
Maxaa laga joojiyey?
Maamuladii ka howlgelaya DO supervision ku sameynaya waxbarashada la dabagalo, iskuullada soo report garay soo ma lacagii lagu bixin jiray waa la joojiyey. Iskuullada way xidhmeen imika maanta. Sidaan xogta ku hayno iskuulladii muxuu ahaayey degmooyinka aan sheegay ee aan degmo doorashada ahayn, laakiin gobolka Maroodijeex hoos yimaada Hawd iyo ka sokeeya Gabiley way xidhan yihiin maanta intoodii badnayd.
Yaa xidhmay? Ha. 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 Ha.
Supportkii la sii jirayna iyo mashaariicdii hay'adu ku gabi jiray waa lama siin.
Ha. Ma waxa ma kormeerka lacagta laga gooyo ku xidhmayaan?
Iyo gunada yar ee ama hay'adu siiyaan ee additional incentiveska, ma garatay?
Way. Waay wasiir, waay xildhibaan, adigoo mahadsan, waxaad eedeysay wasiirka, waxaad tiri 41 qof baa macalimiintii 70-ka ee gobolka Maroodijeex uu ka dhigay deegaankiisa. Caddayn baa la iska rabaa, maxaad ku caddaynaysaa?
Proofka la soo helaya marka xog baanu haddaba haynaa, ma garatay? Waa sida ilaa report hadda waxaanu iskabadaa taas waxaanu haynaa, iskabadaa taas waxaanu haynaa
Maxay eedayntu markaad tiraa koob iyo afartan ee tira cayiman tiraahdo wuu u badsaday maad odhan. Waa ilan deegaanku waa muwaadiniinoo xaq bay u leeyihiin in macalimiin loo qoro sida deegaamada kaleba ugu leeyihiin. Wasiirku inuu deegaankiisa u cadaalad sameyna xaq baa ugu leeyihiin deegaankiisu. Maadaamuu xaq la iskugu leeyahay, ma dhibaataa ku jirta inuu deegaankiisa u qoro macalimiinta? Miyaanu deegaankiisa waddanka ka mid ahayn muwaadiniin ahayn?
may wuu ka way ka mid tahay, laakiin markay 70 macallin markuu gobolku, maya, markuu gobolku 70 macallin bas ay tahay, intaasoo degmana uu yahay, raashiyada ay deegaankiisu ka soo gaaraya intaa may tahay adaan kuu dhiibay
Way. Laakiin tiro macalimiinoo ha. Laakiin 41 baad aad u calaamatay, 41-kiina anagu ma hayno.
sida adigu dee adigu ma hayso shaqadaadi maad qabsanoo inaad waxaan soo baadha bay ahaydoo waxaana kuu sheegayo shaqadaadu waxay ahayd saxaafaddu inay meel walba gasho, ay muxuu ahaye wixii waxbarashada ka xumaaday iyo wixii caafimaad ka xumaaday iyo wixii hagaagaba intaba aad soo report garaysaan.
Waanada waa waay, maxay ahayd shaqadaydu? Maxay ahayd shaqadaydu? Ha. Way. Way. Laakiin waxa weeyaan way.
Imika waxaad ugu tiri wasiirkaa wareysta, maxaad dadweynaha Salaxley iyo kuwa baashi Farweyne u soo wareysan weyday, kuwa Daarsalaam iyo kuwa muxuu ahaye Sawanaagiyo oo aad iyaga ugu tagi weyday?
Way. Way, miyaanay xaq ula
Maxaad wasiirka wareysanaysaa ama agaasimihi wareysanaysaa?
adu iminka eedaynta adaa jeediyey. Dadku may hadal, Farweynena may hadal, Daarasalaamna may hadal, Salaxley iyo Saboonaag iyo Cadaadleyna may hadal. Waxaa aad sheegayso dhami may hadal, warna lagama maqal, dhaliilna may soo jeedin, cabashadoodana lama maqal. Dadka cabashadooda marka la maqlaana wax la gudbiya. Adigaa iminka cabashadii jeedinaye, adaaba iminkii jeedinaye,
Haddaaba ku sheegayo berri bay hadli doonaan, waad arki doontaa, berri bay hadli doonaanoo waxa weye waad arkaysaa alaamka iskuulka beer baa lamruunka ee hadda xidhmaya.
maxay odhanayaan? Waay. Waay.
Oo waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Togdheer iyo diasporaba, mar haddii dee wasiirkii iyo dowladdii labadii wasaaradna isku turtureen, in gacanta ay ku haystaan oo ay iskuulka aan la deecin saan u xidhmin.
Waay. Ha. Waay. Waay.
Iminka waxaa noo soo sheegay ardaydii Baran ka timi ee iskuulka beeraha iyo muxuu ahay meelo kale ka timi, Sool ka timi, inay iskaga baxeen, ay ka yaaceen iskuulka ku dhow xidhta.
Ha. Ha. Waay.
3 biloodkii ugu dambeeyeen raashinka loo sii diiyey, deyna lagu leeyahay.
Iyagu.
Ma dadka waxaad leedahay ha sheegin waxa weeye cidda proofreadka samaystay gasha ee aan annagu xildhibaanada tay baanu siinay. Waxaa la arkaya meelo badan ma geli karno saxaafaddu, laakiin way geli kartaa.
Waay. Waayo, miyaana dadku ku dooran? Shicibkaaga maanay ku dooran?
Way doorteen, laakiin waxaan ku leeyahay wax badan saxaafadda ayaa ogaan karta oo reliable ay ku tahay.
Taygu ma waajib baa? Ha. Waay xildhibaan.
Adiga waa lagu xidhay, wax markii lagu xidhay waxbaad lagu xidhay soo maha?
Waay. Ha.
Annagu kii ku hadlayna madaxweynaha kala hadlayno ee lahaa muxuu ahay, maxaa Cabdi ku xidhay, xeerkii saxaafadda ma samaysnaa.
Laakiin
Annagu haddaad waxan keento
waa xuquuqda muwaadinimeyn idinku leenahay inaad dadka u hadashaan, maadaama la idin doortay.
adig Annaguna idinkaa
Golihii shacabkaa tihiin oo caburinta iyo culayskaba ay tahay waajibaadkiina inaad ka hadashaan.
Tiirka afraad baa tihiin dadka waddanka.
Haye.
Ma garata? Tiirka afraad ee waddankaa tihiin. Shaqadiinu ma waxa weeye rool weyn baa dalka horumarkiisa iyo dubintiisa iyo dhisintiisa baad ku leedihin.
Waay.
Annagu kuwana fiidgaraynaya ee muxuu ahaaye in xogta aanu ka helayna waa saxaafadda, kuwa u doodayna, kuwa dadkii la kulmi karaya, kuwa meelahaas oo dhan gaadhaya.
Waay. Waay xildhibaan, dowladda hoose ee qaar ka mida dowladaha hoose ee deegaamada Somaliland waxaa lagu wareejiyey, wasaaradda waxbarashada ku wareejisay si ay maamul daadejin u samayso, nidaamkii waxbarashada ay horumarin qayb ugu samayso iskuuladii hoose dhexe. Hargeysa oo kale dowladda hoose la wareegtay oo maamulaysa oo hagaajinaysa. Taasi Berberoo kale waa la wareegtay. Miyaanay ahayn maamul daadejin sax oo wanaagsan oo tusaale fiican noqon kara inay dowladihii hoose awood u yeeshaan inay waxbarashadiina maamulaan, wasaaradda waxbarashaduna waxbarashadii kale sare ay maamusho, korjoogteynteeda inay yeelato? Miyaana tallaabo wanaagsan oo la qaaday?
Way wanaagsan tahay.
Wasiirka waxbarashada miyaanu tallaabo wanaagsan sameyn?
Laakiin waxba dhiman.
Haye.
Wasiirka waxbarashadu inuu ma hadda lagu wax lagu sawiro dowladda hoose, wax lagu sawiro maahe. Dowladda hoose budgetkii ugu jiray miisaaniyadda qaranka ee macallimiintan iyo primary schoolka ugu jiray waa in dowladda hoose lagu wareejiyaa budgetkii oo dhan. Waa in sidoo kale hay'adihii primary educationka supportka siinaya intaasoo milyan ku bixinayay ay lacagtii mariyeen dowladaha hoose. Mashaariicdii packageka ku ahayd waxbarashada ee supportka ahayd ee muxuu ahaa in toos loogu wareejiyaa, miisaaniyadoodii ku jirtay dowladda dhexena waa in la wareegaan. Sidoo kale waxaa muhiima in dowladaha hoose marka wax lagu wareejinayo inay benchmark helaan halka ay waxbarashadan hadda taagan tahay, halka ay ka sii qaadeen years later hadhowto muxuu ahaaye in progresska laga sameeyey waxbarashada samaysatay, waxaasoo dhan in la ogaado, feasibility study iyo baseline laga sameeyo bay ay tahay. Way wanaagsan tahay systemkani maamul daadejin in accessku gaadho dowladaha hoose. Wayna ognoo iyaga waaba dee wixii loo igmaday la muxuu ahaaye dhibaatooyin badan ka haystaan. Laakiin in muxuu ahaa wixii la socday ee xukuumadda dhexe ahaa ee maxaa miisaaniyadda ku jiray toos loogu wareejiyo, hayda lagu wareejiyo baan ku leeyahay.
Waay. Saami qaybsiga waraysiyadaadii hore aad baad ugu dhaliishay, Mubaarak Xeel Dheere xildhibaan. Maxay tahay doodaada saami qaybsiga? Maxaa saami qaybsiga maxaa ka khaldan? Bal dadka u sheeg.
Anu saami qaybsiga dee Anu saami qaybsiga marnaba kama hadla.
Maxaad ku dhaliishaa saami qaybsiga?
Ma dee weydaan isu wacan dhegeysani. Laakiin hadda baan ka hadlaya waxa weeye saami qaybsiga dalku dee isuma dheeli tirsana.
Maxaa
Meel yaroo qura dhow baan ka tusaya. Waxa weeye hay'adda shaqaalaha soo ma taqaani?
Si fiican.
Maxadka dowladda shaqaalaha ma taqaana? Maxadka macallimiinta ma taqaana ee shaqaalaha dowladda? Maxadka dowladda hoose ma taqaana? Hay'adda dowladda qaranka ma taqaana? Hay'adda qaranka caafimaadka ma taqaana? Komishinka tamarta ma taqaana? Intaaba reerbaa muxuu ahaaye family baa ay haysta. Meel kaleo ka dhuman kaa tusayaabe. Waxaa kale oo jira madaxtooyada, madaxweyne baa jooga, agaasimihii baa jooga, mataasadaa saami qaybsiga. Weliba waxa u dheer taliyihii ciidanka, wasiirkii maaliyadda, maxkamaddii sare, hanti dhowrkii.
Miyaanay muwaadiniin ahayn xaq u leeyahay?
Waxay haystaan more than waxaan ku leeyahay aan ku adaa weydiiyay, aan ku dhameeyo.
Muwaadiniin
Saga toban agaa dhowr iyo toban agaasimi, bal reerka beesha leh ee imika Somaliland ka jirta dhowr iyo toban agaasime leh adaan ku weydiiyo, waa ti waad la socotaay, waa tala soo qorqore.
Waay, mana deegaanka Adigana waa deegaankaaga iyo xildhibaankii deegaankoodaad soo maha dadka aad ka hadlayso, golihii wakiiladana waad joogtaa.
Ma jira.
Sidee doonaysaa markaa inaad u saxdo?
Saa doonaysa inaad saxdo? Anigu saxidda tan laygama laho. Madaxweynaha ayaa midida daabkeeda hayo oo dee dadka inuu qaybiyo ay tahay. Anigu shaqadeedii ma hadda, anigu xeerarkii baan dejiyay iyo faseedkii baan ku leeyahay iyo waxyaabaan. Laakiin shaqadan waxaa le dadka in si wacan wax loogu qaybiyo waxaa le madaxweynaha leh.
Waay, marka madaxweynaha aad ku dhaliilaysaa.
Marka madaxweynaha waxaa leeyahay he is not president, he is a company manager.
Waayo?
De waayo hadduu president yahay soo in beelaha iyo wixii lagu heshiiyey wax loo qaybiyo ma
Adiga haddii lagu xildhibaan ma tiid ka war?
Matid de waa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa, laakiin waxaan ku leeyahay sida haddii maamulo loo shaqeeyo oo muxuu ahaa aan sidii qaranka mandatekiisa iyo beelaha cabanaya wax loo darbiyo, soo maaha inaad mar walba ka shaqeyso farxadda beelaha darafyada?
Waay, maya, dadku muwaadiniin mayno, xuquuq ma heli karaan mise ma heli karaan?
Way heli karaan, lakin waxaan ku leeyahay waxaynu ku heshiinay axad qarabeedkeeni iyo dastuurku yahay soo in ama madaxweyne shi horba siday sunna ahaan jirtay in adigoo waxaan ku weydiiyey, haddaad imika maxay company haysato oo shareholders kugula jiraan, shareholderskaaga inaad ilaaliso ma saan shareka ugala bixin?
Waxa weeye de beelaha darafyada farxadooda waa in laga shaqeeya. Anigu waxaan soo jeedinaya saami qaybsiga in dastuurka la furo, beelaha hartina la marba madaxweynaha leeyihin, reer Awdalna muxuu ahaye, labada beelood reer Awdalna muxuu ahaye markood ay qaataan, beesha dhexna ay mar qaadato, sidaa dastuurka lagu caddeeyo, lagu wada shaqeeyo.
Waay, dastuurka in la furaa tiri, soo jeedin ma ku leedaho? Aduu xildhibaan baarlamaanka ama tahayo, ma soo jeedin kartaan in dastuurka la furo? Awood ma idiin siiya dastuurku inaad soo jeedisaan? Soo idin muusin.
Process baa ha, laakiin process dheer buu maraya de.
Broseska dheeraad martaan, haddii ay daacad idinka tahay, adkaysigeeda iyo mas'uuliyaddeeda maydaan lahayn oo aad ku keeni kartaan inaad mooshin ku keentaan in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo oo qodobada aad doonaysaan la helo oo aad nidaamka iyo sharciga waddanka ileen dad idinkoo kala wada jooga aad martaan, xaqa miyaydaan lahayn?
Waxaan ku leeyahay salaad walba waqtigeeda la tukadaayey.
Ila muwaadiniin badan baa u baahan in la furay. Ha,
Maanta dastuur furisti ma taagna, dalkiiba wuu muxuu ahaayey ololaya, crisis baa ka jira, gobollo kalaa guuxaya, guuxii iyo alaamkii soo baxaya gobollada kale waxaa la yidhi waa cadowga gudaha ayaa lagu sheegay, waa isla iska dhiga tira cadowga gudaha baa la yidhi.
cadowga gudaha maxaad uga jeeda?
Markay gobollo kale ama ay sawaxan ka soo baxay sansaan ay ka soo muuqato, way jirtaa, ay ka soo baxaan cadowga gudaha loo bixiyey.
Goboleedaad jeedaa cadowga gudu waayo.
Xukuumaddu waxay isku mashquulisayba waxyaabo kale oo imka sidii dabkaa loo damin lahaa Laascaanood xoogga may saarin.
Haye, maxay saartay?
Waxay saartay kala jebinta beesha Garxajis iyo sidii ay guddiyo ugu samayn lahayd, iyo sidoo kale waxay samaysay xoogga waxay saartay ku dhameeyo, waxay saartay sidii mashaariic muxuu ahaayey mashaariicda laga subkaday loo mari jiray in mashaariic kale lagu abuurto.
Oo si haye,
Imka dhibtii Laascaanood ayaa waxaa dhacday in mashaariic kale lagu abuurto, in dadweynaha qoobka ciyaar iyo dhaansi loo sameeyo, gobollada laga abaabulo, dabadna bashad lagula baxo, lacagii ugu badnaa lagu baxo.
waa maxay weyn taasi?
De waa kuwii dalka lagu soo saariyey, Gabiley lagu soo saariyey, Berbere lagu soo saariyey, Burco lagu soo saariyey, ee muxuu ahaa dadka la ciyaarsiinayey.
Yaa soo saaray? Yaa soo saaray?
Waad ogeyd dib u duub u daawo de xukuumadda.
Hayaa soo saaray? Haya, laakiin yaa soo saaray? Marka xukuumaddu lacagtii kula baxday baa tii
Waa lacagii kula baxday, maxaa qarshaadka ku baxayay iyo waad arkaysa dee wixii sidii muxuu ahaa feasibility-ga iyo intaba kaaga filaydba.
waay. Cidda lacagtaa kula baxaysa ee shaqadaa samaynaysa ee khaladkaa samaynaysa, dastuurku xaq buu kuu siiyey inaad u yeedho oo aad la xisaabtantaan oo aad baarlamanka geysaane, maxaad ula xisaabtami weydeen?
Waan kuu soo sheegay, waxaan kuu dhigay dowladdu dhagaha ayay ka furaysatay inay sida dastuurku noo waajibiyey qodobka 53aad farqadihiisa oo dhamiba, xataa siyaasadda dowladda qayb baanu ku lenahay farqadda, laakiin lixaad iyo toddobaad golaha weynahana waa lagu eegi karaa sa farqadda ku qaad muxuu ahay qodobka 53aad lixaad, guddiyadana way u yeedhi karaan, guddiyadayadu mas'uuliyiinta way u yeedhaan.
Waay
Tusaale hadda ku siiyo hanti dhowrka ee muxuu ahaa guddoomiyaha qadaraaska qaranka saddex jeer bay guddigeega baag u yeedhay, dheguma jalaqsiin. Markii u dambeysana warqad diidbaaba soo qoruy, anu madaxweyne toos ii maamulo xeerka mabuu akhrisan xitaa oo uu ku magacaabay yahay qandaraasyada qaranku cidda accountability leeyahay iyo inaanu dastuurku baneeyey.
waay waay, maxaad ku falayseen qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha? Maxaad ku falayseen?
Dee soo mashaariicdii 22 iyo 21 iyo intii martaba inaan weydiino maaha iyo sida loo bixiyey iyo meel ay ku baxeen, xaq miyaanan lahayn anaguna wareysano?
Waay waay
Marka halka guddoomiyihii baad arkaysaabee, madaxweynuhu ma ku imanaya, wasiirku ma ku imanaya, wasiirka isla badan baa loo diray.
waay, haddii aan hadalkaaga kuu raaco, waxaad tihi mashaariic laga subkaday, ma kuwaas raadinaysa?
Dee waxba mashaariicdan qaabka loo bixiyey inaan ogaano waynu ognahay imka shucan biyooliyo kan hadda Barwaaqo loola baxayo, qaar kaleba iyo kuwan aan hadda kuu sheegaya qoobka ciyaarka dhaansiga lagu sameynayo lacag lagula baxay meel laga subkan
Waay, yaa la baxa? Yaa mashaariicdan aad sheegayso?
xukuumadda la baxdaa.
Maxay mashaariicda tilmaan? Ile xukuumaddu way fara badan tahay. Yaa la baxa mashaariicdan iyo waxaan aad sheegaysa leedahay waa lala baxay? Ile xildhibaan baad leedahay, xaq baad u leedahay, waa ayo?
De waa xukuumadda sida soo in kule anagu guddoomiye qandaraasyada waxaan doonaynay inaanu weydiino qandaraasyadii 22 baxay siday u baxeen iyo cidda qaadatay halkay ku baxday.
De laakiin ciddii qaadatay soo dad yaad eedaynaysaa leed way qaateen.
So laakiin soo may ahayn, soo may ahayn saxaafaddu soo may ahayn qayb ka ahaato mashaariicda lala ay soo ogaato cidda
Ha, waay, annaga mashaariicdii shaaciyeen oo dhan waanu haynaayo, mashaariicdii shaaciyeen oo dhan media way soo maraane, media way soo maraane, markay shaaciyaane iyo markay bixiyaan way yimaadaane.
yaa qaatay, maxaa u soo dhigi weydeen markaa? Ay
Cidda aad tuumaysa leedahay mashaariic bay qaadatay waa ayo, ma tilmaami kartaa?
dee anigu cid gaar kuma sheegin, laakiin kule xukuumaddu mashaariicdeeda inaan wareysano oon weydiino oon la xisaab. Waxaa jira dee shabakado muxuu ahay macaashdoon oo dalka ka jira oo marka ay dalka sida ku cad buugga muqadamo la yidhaahda ee Ibn Khatuum qoray, waxa uu sheegaya in la kala ilaaliyo xukunka ama xukuumadda iyo muxuu ahay iyo ganacsiga.
Haye,
Qodob Ibn Khatuum baa qoray, ha labadaa in la kala ilaaliyo buuri, labadaa haddii ay isku darsamaan in xukunka ama authority-ga iyo la kala ilaaliyo businesska, haddii labadaas galaana fasahaad baa dalka dhaca buuri.
Ibnu Khalduun baa qoray. Waay, xukuumadda iyo waay.
Waxaad arkaysaa buu yidhi guryo badan iyo dhul badan oo liibsanaya, wax badan oo dhaca sida ay ku cad sociologigiisa qoray. Waxaad arkaysaa qodobka 85aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa inaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo faamiliyadoodu aanay ganacsi geli karin. Waxaad arkaysaa imika inay ganacsi ku jiraan.
Waay, ganacsiyadii weeyaan.
Iskabada madaxweyne, wasiiradii baa ku jira, agaasimayaashii ku jira, xildhibaanadii baa ku jira.
Waay, laakiin dayna tilmaanto meelaha cadaymahooda la timaada xildhibaan, ila waa eedeyn weyn markaa tiraa madaxweynihii, ku-xigeenkii, wasiiradii, agaasimayaashii, maareeyaashii ayaa ganacsiga ku jira iyo in la kala ilaaliyo bay ahayd. Meena eedeyn weyn ahayd?
Waxay arkaysaa waa qodob dastuuriya oo la jebiyey. Mashaariicda madaxweynuhuna way muxuu ahaye way waa wax caddaan ahoo indhaha laga qari kara maaha dee gawri.
Dee laakiin
Marka laakiin waxaa kule mas'uuliyiintii iskabadaa madaxweynihii, mas'uuliyiintii kale ee muxuu ahaye ilaa heer xildhibaan bay maraysaa in ganacsiga soo galo.
Xildhibaana?
Marka, oo business dee la samaysto.
Ma xildhibaan?
Qofku markuu doonayo inuu Waxaan ku leeyahay- Waxaan ku leeyahay aan ahaado.
Xildhibaanaduna halkay ka yimaadeen? Xildhibaanadu maanay adiga ahayn? Hey.
Qofku markuu leeyahay aan u shaqeeyo qaranka, hadduu hanti hore lahaa waa halkaas ka soo dhiga. Waa in laga tiriya isaga oo silmiya oo hantidiisu ay muxuu ahay tilmaaman tahay. Waa inu qaranka u shaqeeya. Marka waxaan ku leeyahay waxaan meeshii waxa soo gelaya
Laakiin cadeymaha iyo businessyada ay ku jiraan annagu ma hayno iminka. Ee su-aashan doonayna ku weydiiyo wax weeyaan, ma deegaankii gobolka Saaxil ee adigu aad ka soo jeeday ee lagaa soo doortay ma ganacsi ay kaga jiraan baa jiraan iyo mashaariic laga qaato sida xildhibaanadii dadka tilmaamayso halkan waxbaa ku jira?
Oo Maxaaba imika
Maxaa?
Servicekii iyo adeegii dowladnimadu waa adeeg la bixiyo oo waxbarasho iyo caafimaad la geeyey. Servicekii baaban gaari la wada arkay birshadii inay dumeen iyo dekadii dumeen. Maxaa kale ee muxuu ahaye laga ganacsadaa? Isbitaalkii baa fadhiya, muxuu ahaye loo dhisay, laydhkii baa fadhiya, ma garatay? Marka maxaa baa laga ganacsadaa dee?
Marka waxaad leedahay
Boqol maxay leeftaa dee? Gawdhi way isla waxaynu isla ognayna runta in laga wada hadlo. Dalku badbaado u baahan yahay, isbeddel baa la doonaya, doorashooyinkii baa muxuu ahaye cakireen, waxaasoo dhan ayaa taagan.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere, arrinta la xidhiidha dowladnimada Somaliland, dhismaheeda, taabagelinteeda, hagaajinteeda, sixideeda, maxaad ka aaminsantay in la saxo nidaam oo inta laga kobciyo oo dowladnimada halkan kor looga qaado?
Bismillahi raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa su-aal wanaagsan. Dowladnimada horto waana kuu sheego, waxa weeyaan dee dowladnimadu waa adeeg in muwaadiniinta loo adeego, in biyaha la gaadhsiiyo, in caafimaad ay helaan, inay waxbarasho helaan, inay wadooyin helaan, inay wixii lamida helaan, basic infrastructureskii loo baahnaayo o dhan ay muxuu ahaye dee helaan, social serviceski o dhan ay helaan. Marka imika dowladnimadeenii waynu la lunay, waanay naga dhaawacan tahay. It's victim weeyaan governmentigii. Waxaana markaa victimka ka dhigay ama dhibanaha cidda timaada dowladda midda daabkeedu qabataa sidii la doonayay waddadii ma marta iyo instructionskii adduunyada in processkeeda loo raaco, dowladnimadiisaa loo fuliyo. Dabeedna way ku tumatahay oo waxay u isticmaashaa sidii iyagu ama beeshooda hauga faa'iideystaan qofkii yimaada ama si qaldanba group hauga faa'iideystaan. Waxaa dowladnimadii ka dhacday aynu arkaynaa in dowladnimadii ay kasoo xataa tiisaad baraad arkayso inay fragile stateska, dowladaha ay liita ee muxuu ahaye guuldaraysanaya, inay ka hoos bilaabmaan guruubyo, shabakado macaashdoona oo ka faa'iideysta dowladnimada ku faa'iideya oo magacyo badan la baxa. Waxay kuwaas awoodihii hay-adaha dowladda ayay isticmaalaan, wasiiradii dhabarkay soo taabanayaan oo iyagaa madaxweynaha u keenaya, agaasimayaashiiga u keenaya, ogolaanshana madaxtooyada ka haystaan. Mashaariicdii qofkii wasaaraddii bixinaysaba muxuu ahaye way la hoos array. Waxay leeyihin wasiirka waxaa lagu toojgaraynaya haddii aad hawshaa noo furmay mashruucaan ma noo sii dayn weydo ama recommendation naga bixin weydo, waxaanu samayn doonaa booskaagaad ku waayi. Waxaa tusaale inooga wasaaradeena dalka ka jira waxa la leeyahay muxuu ahaayey wasiiradaad arkaysaa magacyaala oo lagu odhanayo.
Maxaad uga jeedaa magacyaal?
Magacyaala waxaa jira.
Maxaad uga jeedaa?
Magacyaal waxaan uga jeedaa- Waxaan uga jeedaa magacyaal waxaa la odhanaya qof faamiliga madaxweynaha ayaa wasaaradda halkaa ka shaqeeya, awaamiirtuna isaga kasoo fushaa, wasiirku isagu kaa amar qaata.
Magacyaal waa eedayn weyn. Shaqaale weeyaan, wasiir baa la magacaabay, maxaa ka galay qofka madaxweynaha Ehelkiisa ee meesha maxaa ka badan shaqaalaha kale ku leeyahay?
Hadda waa shaqaalihiisa. Hadda waa shaqaalihiisa. Hadda waa shaqaalihiisii.
Hay, maxaa ka badan dadka kale ku leeyahay?
Marka halka aynu Halkaan ka gaadhay dowladnimadu
Qofka ehelka u noqonaya maamulka sare ama qofka mas-uulka ee madaxweyne oo kale noqonaya, qofka ehelkiisa ee meel ka shaqeeya Ma awood ka baxsan awoodda muwaadinimo iyo awoodda sharciya nidaam ee meesha uu ka shaqeeya ka baxsan buu ku yeelan karaa?
Hadba sida Hadba waxa weeye
Xuquuqdaas siduu ku heli karaa? Xuquuqdaas siduu ku heli karaa? Yaa ismaxeer bay meel ugu qorantay inuu ehelkiisa noqdo, awood yeesho?
Uguma qore, laakiin waxaan ku leeyahay marka ay protocolkii iyo nidaamkii iyo waxay lumaane, hadday familigaaga ay meesha soo galaan ama talada kula yeeshaan, wax waliba way ka iman karaan. Marka dowladnimadii imika waxaad arkaysaa dhaliilaha imika inagu ay naga jira inay siyaabo noocaas ay jirto aynu ognahay. Waxaa kaloo jirta dowladdeenani inay sanadkii 2022-kii wax qorshe ah may lahayn. Qorshihii hore ee National Development Plan wuxuu ahaa 17 ilaa iyo buu ahaa 21 buu kasoo bilaabmayey, shantaas sano ahaa. Waxay ahayd markii 21 kii la marayay in labadii bilood horreeyay la fadhiisto, la review gareeyo, evaluation lagu sameeyo, la qiimeeyo mashruucii hore, wixii progress iyo challenges iyo wixii way forward inta la eego, dabeetana muxuu ahaa lasoo saaro mashruuc national plankii cusbaa. Lama soo saarin. Sanadkan aynu ku jirno ayaa la sameeyey NDP la yidhahdo 23 ilaa 27. Waxaad arkaysaa halkaas inuu gaabkaas sanadka dowladdu ay flotation sameynayso, aanay muxuu ahay wax qorshe aba lahayn, oo waana sanadkii ugu qalasaa badnaa, waxyaaba ugu badan dhacyiin, hadday mudarad tahay, hadday macayn ka tahay. Maxaa waxaa u arki weydeen saxaafadiino dadka? Maxaa u odhan weyda qorshe inuu dowladdu ay leedahay? Maxaa biyaha ma heshaan? Caafimaadka ma heshaan? Wadooyinka ma heshaan? Imika waad arkaysa Hargeysa waxa wado ka socotay, inta wado xidhan, jid xidhan. Maxaa waxaan documentary maxaa documentary uga samayn weydeenoo?
Miyaanay shaqo dadkii muwaadiniinta loo qabanaya ahayn waddooyinka xidhan?
Loo qabtay. Waxaan leeyahay saxaafadiinu waa ciddii documentation ka sameynaysay ee waxaa progresska imika waxqabadka iyo dhaqdhaqaaqa socda ee Hargeysa laga wado ama wadooyinka aan arkayo inay mustaqbalka dambe recovery meesha laga helaya arkiifiyada waa idinka. Anigoo xildhibaan isbeddel keliya ma samayn karo, waa inaan xog helaa.
Laakiin saxaafadda lafteedii xeerkeediina waa la baabiyo, laguma dhaqmo. Maxkamadduna kuma dhaqanto. Golihii wakiiladana may ansixinin. Golihiinuna xeer damaanad qaadaya boqol boqol xorriyadooda iyo noloshooda maydaan samaynin. Marka qofka suxufigii siduu ugu shaqayn karayaa xaalad beyna oo beyna mar walba?
Very good.
Miyaanay culaysayn waajibkeedii saarnaa idinku maydaan ka gaabin?
Waxa weeye waa gaabis ha laga noqdo ama intii hore muxuu ahay golayaasha wakiilada hore ama intaa xukuumadii horeba ka noqdaan. Maanta waynu joognaa, stakeholders baa ka tihiin idinku, qeyb baa ka tihiin. Marka xeerka la sameynayo, idinkoon consultation ka sameynan, inputs iyo contribution samayn, ma samayn karaan. Xukuumadda hadday soo sameynayso xaggeeda ka yimaadana, iyaduna qeyb baa ka tihiin. Wax la isla fugro isla raacin baa la samaynaya oo idin dabri kara. Wasiirkiinii muxuu ahaaye muxuu ahaa warfaafinta uu jooga ee mediaha drive, idinku waa codsan kartaan in muxuu ahaa xeerkiina la sameeyo xagga dowladda ka yimaado, xagga golahana waa codsan kartaanoo codsigiina keeni karta sidii xaggan looga curan lahaa. Oo markaa waynu ka wada shaqayn karnaa wax weeye. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa tacdiyada ugu badan ba saxaafadda lagu sameeyaan ognahay. Ee qaladaadka saynu u saxno, qayb aynu ka wada noqono isbeddelka dalka. Annagu halkan waa naasoo shaqday, mushaar baana soo doona. Anigoo adigo to CF Children iyo Caritas iyo Candlelight iyo SOS iyo waan ka shaqaynayay. Ee waxaa qaadanayay mushaar $3,000 iyo wax ka badan uma iman, laakiin in difference iyo isbeddel change aan sameynaan doonina intuu doonaba ha qaatee. Laakiin waxaan u baahannahay in qayb nagala noqotaan, dadkuna ay ku dhiiradaan, bulshada wacyigelisaan oo dhiirigelisaan.
Isbedelka aad doonaysa inaad samaysaa waa mid noocee weeg?
Isbedelka kow waxaa ka horta marka hore in hoggaanka bedelo oo muxuu hoggaan wacan la helo, dabeedna systemka Hoggaanka u sarreeya dalka dee.
Hogaankeeda ujeeda.
Waa inuu hoggaan wadankan yimaadaa, hoggaan daacada oo muxuu ahaay leadershipkiisu wanaagsan yahay. Marka hoggaankaas aynu dhigno, dadka uu magacaabayo iyo dadka institutionada haystaana way wanaagsanaanayaan. Laakiin inta au dee halka u sarreysa ka qaldan tahay, waxa o dhan iska qaldamaya.
Laakiin waa ra'yigaaga, dad baa aaminsan oo kula shaqeeya hoggaan daacada inuu yahay hoggaanka dalku, shaqo fiican hayo, dadaal hayo, horumar hayo oo wax badan waddanka ka qabtay. Marka maxaad
Way hoggaanka daacad hadduu yahay, dadka soo maha leadershipka waxyaabaha haddaad eegto leadershipka 45% hogaamiye waa dadka dhegeysta oo leadershipka ku dhegeysta, talada dadkana qaataa. Waxa weeye markii ay culimada iyo salaadiyiinta iyo ganacsatada iyo cid waliba iyo aqoon-yahanka, civil society-gu, madaxweynaha lahayd crisis baa soo socdo, waxaan mudaaraadada waxaan inaynu common sense ka gaadhno, in muxuu ahaye joint muxuu ahaa agreement laga soo saara baa fiicane, aynu ka wada hadallo, wada fadhiisano. Awlahaa xeerkaan ilaalinaya, imise xeer buu ku tuntay, muxuu dadka u dhegeysan waayey? Ogaga daacadkii dadka dee delegation waa inuu contribution ka siiyaa oo dadka dhegeystaa.
Wadiga arkay markii dambe ay ku xumaatay inuu haddana dib ugu yeedhay salaadiintii, uu yidhi muxuu ahaa, waxa weeye inaan kaale wax ka qabta imika. Markii la arkay alaamka soo baxaya iyo signalkana, wadiga arkay dhigaa laga furaystay. Marka iyanan dee indhaa iska ridini, waxaynu u baahanay hoggaan dhalinyara oo muxuu ahaa isbeddel caalamka la jaan qaadi kara iyo teknolojiyadda iyo marka waxa weeye dee dad badan oo suuqa jooga oo waddanka wax ka bedeli lahaa baa jira, oo aynu kuwa inaynu muxuu ahay platform iyo u samayno, muxuu ahaa, aynu wadadii usii jeexno.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaalkaas waxaa Mubaarak Xeeldheere oo kamid ah golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena laga soo doorto gobolka Saaxil, magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi. Waxaana uu xildhibaanku aan ka wareysanaynay arrimaha taagan ee Somaliland, isagoo ahaana muddo 10 sanadooda kasoo shaqeeyay adeega waxbarashada dalka, isla markaasna macalin kala duwan ka ahaa dugsiyada kala duwan ee dalka, sidoo kalena kasoo shaqeeyay hay-adaha caalamiga. Waraysigeenaasina intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waraysiyo kala duwan ayaad arki doontaan toddobaadka dambe haddii Allah wadir idhaahdo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Eliga, waa film qaadistii bahda MMTV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.